Daawadayaal, ismaqal aragti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo alaaba xiliyadan oo kale aad kaga barateen isla telefishinkan caalamiga ee New Africa. Waxaan idinla socodsiiyey anigoo Ibnu Khaliifa ah. Barnaamijka arrimaha bulshada waxaa idiin soo diyaariyay saaxiibkay Ibnu Jalxa, aan idhaahdee saaxiibkay Cabdiqaadir Maxamed Jalxa. Anigoo Ibnu Khaliifana idinla socodsiiyey barnaamijka. Waxaynu kusoo casuunaa alaaba dadyowga waxgaradka iyo cuqaasha iyo ardayda ku dhaqan, aqoonyahanada Soomaaliyeed dalkan Suudaan, annagoo isle bulshadu waxay ka faa'iidi karaan waxyaabo wax ku ool ah. Waxaynu caawa kusoo casuunay barnaamijka mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ku dhaqan dalkan Suudaan, waa Maxamed Maxamuud Maxamed Qalinle. Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo telefishinka caalamiga ee New Africa.
Waa ku dhowahay. Waa ku dhowahay Ridwan, aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh aad igu martiqaadeen telefishinkiina. Waa ku dhowahay baraa.
Annagana sidoo kale waan kaga mahad celinayna. Daawadayaal, saan hore idinkugu sheegay, caawa barnaamijka waxay ugu casuuman alustaad aan idhaahde Maxamed Maxamuud Maxamed Qalinle, oo aqoon-yahan Soomaaliyeed wax ka barta mid kamid a jaamacadaha dalkan Suudaan. Waxaynu ka hadli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxa loo yaqaano computerka iyo welibana waxa la halmaala. Adinkoona aad ka faa'iideysan doontaan. Waxaadna si toosan igala soo xiriiri kartaan teleefanada shaashadaha in kaga soo muuqan doona iyo welibana barta aynu ku leenahay qeybaha laiskula xiriira ee internetka, Facebook iyo welibana YouTube-ka. Mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawow isla barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaan rabaa bal ugu horeyn, maadaama aanu ka hadlayno waxyaabaha la halmaala computerka iyo welibana qaab ahaan computerka oo idil, inta aynu gula gelin mawduuceena rasmiga ah, bal ka waran isla barnaamijka new aan idhaahday arrimaha bulshada iyo welibana telefishinkan caalamiga ah, ma markii ugu horreysay uun kusoo casuunaya mise waxaa is leedahay in badan inaad kasoo qayb gasho, bulshadaada wax u sheegto waad jecleed?
Waa markii ugu horeysa oo isoo casuuntaan waaye, waana jeclaa inaa bulshada mar walbo waxyaabaha aa garanaya inaa u sheego, aan la wadaago fikirkeyga. Aad baan ugu faraxsanaa.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaan u malaynaya caawa inaad fursad u haysatid inaad bulshadaada wax la wadaagtid. Daawadayaashana inta badan waxay bulshadu ku dhiirigeliyaan amaba ay ka sugaan dadka aqoon-yahanadooda ah sida ay wacyigooda oola jaan qaadi lahaayeen. Adigana waxaan ku rajeynayna dabcan inaa bulshada wax ay kaa faa'iidi doonto. Bal ugu horeyn, maadaama aan mawduuca aan kusoo qaadnay uu yahay computerka iyo waxyaabaha la halmaala, waa maxay computer?
Sax, insha Allah. Horta markii la dhahay kelimada computer, dadku isla markii waxay ka fikiraan inay dhahaan yani computer, laptop, desktop. Yani camaliyad yani meeshaas way ka weyn tahay computer. Yani computer matalan hadda tusaale ahaan markaan kaaga soo qaado computer, hadda diyaaradda baalaheeda ama janaaxeeda waxaa ku jiro 200 above computers ay isticmaalaan oo la dhahaa inbus computer. Computeradaas waxaas hagaayo famatalan kuwa hadda sawaariikhda waxaa lagu tuuro waa computers. Famatalan tusaale ahaan haddaa ku siiyo computer micnihiisa, yani hadda adigu face account baad leedahay, Facebook baad leedahay, soo ma? Yani accountkaada famatalan waxaa laga yaabaa inuu ku keedsan yahay kombuyuutaro kala duwan oo meelo kala duwan. Yani famatalan weligaa kaama istaagayo accountkaada, waa galaysa hadduu oo wax ka halaawo ama qayb ka halaawdo computerka, yani kii kala kuu shaqeynaya, soo ma? Da computer yani markii la dhahay computer waa أي حاجة يأخذ معلومات ويعمل معالجة ويديك يعني خدمة معينة. Yani marka af Soomaaliyeed computer waxaa la wax walbo oo macluumaad kaa qaado uuna u bedelo ama uu mariyo processing, yani camaliyad. Camaliyad waxay noqon kartaa ku dhufasho, isku dar, jamic, wax walbo oo ku siinayo khidmo mucayan. Yani waxaa ka dalbatay, waxa aad dalbatay uu ku siinayo da computer. Yani markii la dhahayo yani kacaamatan. Cilmihi haddaan dhahnana أو tacriifkiisa aa keeno, computer waxaa la cibaara can jihaaz elektroni yaquum bimucaalajati albayaanaat litaxwiil لتحويل البيانات إلى معلومات مفيدة.
Aad Aan kaa dhex galo, maadaama macluumaadkaaga inta badan bulshada ku daawanayso ay aada ugu riyaaqayaan luqadda Carabiga oo kaleento, inta badan barnaamijkana su-aalahaaga ama tacriifaadkaada soo gelisa, waxaa ku daawanaya bulshooyin fara badan oo caalamka intiisa kale ka baxsan, reer Sudan macnaha ka gooni ah. So marka waxaan jeclaan lahaa inta aadan af Carabiga inoogu sheegi lahayd tacriifka ama waxyaabaha gooniga kuwa af Carabiga ama ereyada khaaska ah, inaad isku daydid inaad af Soomaaliyeysid marka koowaadba.
Tamam.
Aad baad umaadsantaa. Dabcan waan ka dhex gala umalaynaya.
Dhib malaha.
Cilmi ahaan marka loo qeexayo.
Waxaa la dhahaa computer wax walbo oo wax Waa wax oo electronic ah aad ku keedsanaysid, kuuna soo saarayo macluumaad oo u marinaysid macluumaadkaas, yani mucaalaj ama processing waxa la dhahay. Yani anaga luqadii anugu yar sooma terminology badna.
Marka erey badan male waa inaad isticmaasho.
Waa in muhiim waa inaa isticmaasho marka carabi.
Si fiican, ama luqadaha kale si aad u fasirtid.
Luqadaha Ajaanib saa ugu fasiro. Marka computerka wuxuu soo maray xilli. Waxaa horta ugu horeysa computer la aasaaso ama lagu fikiro waxay ahayd 1822-dii aa lagu fikiray in computer wax la aasaaso.
Ha ii dambeyso su-aalahaas, waxaan rabaa inaan dib kaa weydiiyo taariikhda uu leeyahay iyo welibana qeybaha uu soo bilowday iyo waxyaabaha goonida ku ah. Dabcan computerka saad ka dhawaajisay waa aalad kasta oo ku ogolaaneysa inaad macluumaad ku keedsato, aadna u mariso ama aad u gudbiso qof kale.
Processing, aywa.
Process amaba qaabab kala duwan. Dabcan computerku waxa uu leeyahay taariikho kala duwan. Ha ahaato taariikhda dib loo cusbooneysiiyey, ha ahaato taariikhda ugu horreysay uu soo baxay, ha ahaato yani ishimis maxaan ku yidhahdaa, qofkii soo saaray iyo taariikhdii uu ku fikiri, waxyaabahaasoo idil. Bal taariikhda computerka uu leeyahay si gooni ah.
Aywa, computerka aslan waxaa lasoo saaray sanadda markay ahayd 1822-dii aa lagu fikiray in wax computer lah in la sameeyo. Yani ninka ugu horeeyay uu ku fikiray barnaamijkaas wuxuu ahaa Charles Babbage aa la dhihi jiray. Waa nin caalim Ingiriisi ah, mathematician ah, philosophy ah, mukhtari ah, ninkan waxyaaba wax soo saara.
Si fiican.
Marka waxaa jiri jiray xilligaas dadka waxay isticmaali jireen human computer waxa la dhahay, yani computerka ibni aadanka ah ayaa isticmaali jireen. Marka ninkan marka waxay u isticmaali jireen niman baa lasoo kiraysan jiray oo xisaabaadka iyo ku fiican, ayagaa wax xisaabi jireen. Aa la isku dadari jiray xisaabaadka, waxaas samey jireen. Cashaan kida marka dad wuxuu ku fikiray ninkan inuusan yani ma wuxuu ku fikiray barnaamij oo keligiis automatic ah wax u sameynayo maa la sameeyo. Marka xilligaas waxay isticmaali jireen barnaamij la abacus, waa wax lagu xisaabay. Marka dad waxaa wax ku xisaabi jiray dadka more intelligentiga ah oo aadka caqliga u saaxiibka ah ayaa ku xisaabi jireen.
Si fiican.
Ninkan marka wuxuu sameeyey barnaamij la dhahayo analytic engine, yani analytic engine barnaamij la dhahayo sameeyey. Markuu fikradaas keenay oo tasmiimiyey, maca alasaf ninkii yani asoosan dhameynin barnaamijkii ayuu geeriyooday.
Ayuu geeriyooday, si fiican.
Ayuu geeriyooday fikraddii. Marka barnaamij analytic engine-ga waxa ilaa hadda wuxuu yaalaa matxafka British Britaaniga. Yani kadib waxaa imaatay gabar la dhahayo Ada Lovelace. Ay marka fikraddii ay aragtay ninkan, markaas waxay dhahay laba fikrad ay kusoo ziyaadisay. Ayadana waxay tiri yani computerka yani keliya inaan xisaabaad u isticmaalno maahane, ma u isticmaalno yani waxyaabaha caamka, xaajaadka, wax walba ma u isticmaalno.
Waa gartay.
ثانيا waxay kaloo samaysay barnaamij la awal xaaja khawaarzimiya. Qofka ku fikirta in yani khawaarzimiya markaa le waa algorithm. Algorithmka waa khutwaad ama yani steps aad maraysid, aad computerka waxa uu sheegaysid suu kugu xaliyo mushkilad aad aad rabtid inaad xalisid.
Adiga macnaha rabtid in laga xaliyo.
Yani khudwaadkaas aad maraysaa yani ayay ku fikirta.
Gartay.
Kadib waxaa imaa nin la yiraahdo George Boolean. Waa u malaynaya waxaa ninkan Boolean waa nin mathematician ah oo daatu Britain ah. Marka wuxuu ku fikiray yani fikraddii uu qabsaday haddana oo Ada Lovelace wuxuu dhawaa sax hadalkeeda, yani computerka maan u isticmaalo wax walba. Markaas wuxuu kusoo ziyaadiyey laba shay oo ah. Horta kow wuxuu keenay barnaamijka fikirka Boolean algebra. Boolean algebra ninka iskale ah asi uu ahaa. Yani Boolean algebra marka ka wado Boolean yani waa camaliyaad oo basiid ah oo computerka waa ku fudud yihiin.
Waa garta.
Yani laakiin waxaa ku sameyn kartaa yani waxyaabo mucaqad ah ama adag, waxyaabo adag ku sameyn kartaa. Ninkan marka wuxuu keenay Boolean algebra. Boolean hadda ay computer ah caalamka yani min alaan hadda Boolean algebra waa la isticmaalaa. Xataa waxaa u badan dadka oo engineeringa ah isticmaalo ilaa alxaddi waa yani computerka hadda wuxuu ku shaqeeyaa afar shay. Yani awal waxaa waaye jamciga, isku daridda, kala jaridda iyo La comparison, yani in adiga muqaarana, isbarbardhig aad ku samaysid.
Qaybinta. Isbarbardhig lagu sameeyo.
فمثلا مثال بسيط haddaan ku siiyo, yani hadda account baad leedahay, Facebook baad leedahay, soo maa? Markii kow Facebook aad sameynayso, yani waad abuurtay, soo maa? Create Facebook ku dhaha ama create account. Accountka aad samaysay, yani password baa samaysatay, username baa samaysay, soo maa? Passwordka waa la qaaday, waxaa lagu keediyey servers ama computer oo iskale shirkadda Facebooka. Okay, aniga inaa furtaan raba, Computerkii Facebooki ama accountkii waxaan sameynayaa, waxaan gelinaya usernameka iyo passwordka soomaan.
Sax.
Yani markaa passwordka aa gelinayo, waxaa yaal nusqo kale ama qeyb kale oo passwordka database ku jiro. Marka wuxuu sameynaa comparison ku sameynaa, 123 aa geliy soomaan passwordka, wuxuu leeyahay 123 ma la mid tahay 123da oo yaalo serverka oo Systemka yaalo.
Ayaa ku jiro. Systemka weyn. Sax.
Hadduu yes noqdo wuu ku furaa, hadduu no noqdan yani kuma fura, wuxuu kuleeyahay error, try again uu kuleeyahay soomaan.
Sax.
Boolean algebradi hadda ilaa al'aan waa la isticmaala xaaliyan. Kadib waxaa markuu soo gaaray marxalatan waxaa qabsaday nin la yihahdo Claude Shannon aa la yihahdaa. Wuxuu dhintay 2001duu dhintay. Marka wuxuu keenay fikirkii waxaan ka hadlayna hadda, yani computerkii maraaxil Soo maray, xisaabaadkii wixii loo isticmaalay Taariikhda lahaa.
Iyo qeybuhu soo maray. Taariikhda uu lahaa.
Marka wuxuu dhahay fikirkan ninkan wuxuu sameeyey yani fikir aad u muhiim ah. Xisaabaadkii wuxuu u bedelay tatbiiq, yani application, yani tatbiiq in la tabiiqo waxyaabihii la sheegayo.
Si fiican.
Marka wuxuu sameeyey barnaamij la dhahay transistor. Al'aan hadda waa la isticmaalaa. Transistorka waxaa waaye miftaax, waa furo waaye, sida oo kahrabada lamid nalka markaa daaraysid waxyaabahaas camal.
Ama Daminayso kale.
Yani transistor. Marka kan computerka waa ka duwan yahay, yani markaa adiga tayaarka ama kahrabada aa gelisid uu ku shaqeeyo, yani da wuu isdaara sooma markaa computerka aa ku xiriirisid kahrabada, markaad ka bixisidna yani wuu isdaminaya sooma da transistorka kaas waay.
Si fiican.
Kadib nin lahay Alan Turing aa imaaday. Ninkan ninka ugu horeey oo soo saaro barnaamij la yihahdo software, inuu computerka ku shaqeeyo barnaamij softwareka. Ninkaas baa soo saaray, Alan Turing baa lahay. Marka ninkaas wuxuu lahaa yani nadariyooyin gaar ah, wuxuu lahaa artificial intelligence-ga, yani waxaa hadda dakaa istinaaciga hadda la isticmaalo, robotadan fikirkiisuu lahaa. Wuxuu lahaa communicationka, ninka iska lahaa yani fikir communicationka iyo waxyaabahan oo cryptography iyo waxyaabahan wax lagu tashfiiriyo.
Si fiican.
Asaa iska lahaa ninkaasaa. Kadib uu qabsay. Marka wuxuu dhahay fikir fiican uu kusoo daro. Marka idinka waxaa dhahdeen uu dhahay computerka wax walbo haddaan aniga wax walbo aa lagu sameyn karaa haddaan u maro khudwaad mucayan ama dariiqo mucayan haddaan u maro. Mar oo isticmaalo khawaarzimi waxyaalahaas. Marka ninkan aad buu wuxuu u daraasiyey khawaarzimiya, wuxuu ahaa nin caalim oo mathematician daatu. Khawaarzimiyadu uu daraaseeyey Algorithmkii markuu daraaseeyey, yani waxaa usoo baxday saddex shay oo computerka qaban kari.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah tanabu fi lmustaqbal, yani computerka mustaqbalka ma ka fikiri karaa? Yani mustaqbalka beri waxaa dhici doona, beri roob baa imaan doona, beri waxaana computerka ma awoodo, kama fikiri karo. Taani wuxuu dhahay waxaa taqaanaa yani dariiqaad taqaanaa oo khudwo mucayan, laakiin ma dhammaanayso, ma hagaaji karto. Mathalan markuu wuxuu tusaalahaan usoo qaatay, waxaa rabaa inaan kala saaro raqamada dhabanka iyo kisiga. Marka kisi dhaban marka farqa u dhexe waa markii sheygan laba loo qeybiyo, hadduu sifir zero soo harto waa dhaban, wixii kas dambeyn waa kisi soomaan.
Si fiican.
Marka haddaan dhaha computerka ii soo saaro intii raqam oo dhaban ah, yani maalaa nihaaya waay, ma awoodo soomaan, ma sameyn karo.
Si fiican.
Midda kalena, midda saddexaad uu dhahay, yani khudwadiyaa taqaanaa, dariiqadii mushkiladii aa taqaanaa, yani xilligay dhammaanaysana waa taqaanaa. Famatalan wuxuu dhahay haddii uu dhahay yani famatalan dadka mustashfiyaadka ama tibiga ka shaqeeya, famatalan waxay rabaan camaliya mucayan ama famatalan kansarka ama inay baaraan. Yani waxay ku qaadanaysaa in ninkan daawada ugu fiican la siiyo kansar intii la baarayo cudurkan wuxuu yahay, daawada ugu fiican oo lagu daaweyn karo intii la baarayo waa waqti waay.
Aad.
Waqti marka intii qofkii oo mariidkan horo ka dhimanaya soo ma zamankii uma saamaxay. Yani computerka waa intaasoo dariiqooyin soo maray. Waxaa kaloo jirto maraaxil buu leeyahay oo soo maray oo soo maray, yani jiil iyo waxyaabo aa jiro oo life generations.
Inta aana gaarin kuwaas naftirkooda oo noo dambeyn doono su-aalaha aan gadaalka weydiin doono, waxaa jirta noocyo badan oo u kala baxa computerka.
Aywa.
Bal hal iyo laba maxaa noogu sheegi kartaa naftirkooda noocyada u kala
Computerka wuxuu u kala baxaa noocyo badan, laakiin waxay ku by size aa jiro, yani noocyadooda maca xajmigooda. Yani computer waxaa jira super computer la dhahay, waa computer weyn oo qabto camaliyaadka adag. Famatalan waxaana isticmaalo maraakista waaweyn, yani sanaaca kuwa waxa baabuurta sameeyo, hubka lagu sameeyo aa isticmaalo super computer la. Xataa waxaa isticmaala kuwan oo jawiga ka hadlo aa isticmaalaan. Waxaa jiro mainframe computer aa laho, waxaa isticmaalo yani waxaa isticmaali karo computerkaas yani dad badan hal mar. Waxaana isticmaala maraakista ama muasasaadka ama shirkadooyinka waaweyn aa isticmaalo. Mini computer aa jiro. Waxaa kaloo jiro micro computer, Waxaana kada isticmaalno PC ga la dhahayo, personal computerka, laptopkaada, desktopkaada. Waxaa jiro workstation computer aa jiro, waxaa isticmaala kuwan yani waxyaabaha daabaca oo iyo daabacaad waxaas. Waxaa kaloo jiro control computer wax la dhahaa jiro. Control computerka waxaa isticmaala ayagana kuwan tariimada, muraaqabada, sida kuwa waxa ilaaliyo, iyo waxaa kaloo isticmaala kuwa maxaa la dhahay, madaarka, airportska isticmaalo si ugu kontroolaan diyaaradda soo galayso iyo waxa ka baxayo, suusan u dhicin isku dhac Ay loo qiimeeyo.
Isku dhac ama wax yani loo qiimeeyo. Dabcan shaki kuma jiro in computerku qeybo badan loo isticmaalo.
Aywa.
Adduunyada hadda horumartayna waxyaabaha ugu badan amaba waxa ugu muhiimsan ka ah waxa waaye computerka iyo waxyaabaha la halmaalo, ha noqoto ama isgaarsiin ama internet ha noqoto amaba ha noqoto diyaarad raacid iyo jawi iyo wax nooca. Bulshadoo dhan adduunka hadda joogto waxay isticmaashaa computer, shaki kuma jiro. Dabcan waxyaabaha aan u baahannahay ayay ka mid tahay in bulshadu wax ay ku ogaato taariikhda iyo welibana halka laga soo saaray iyo welibana noocyada u kala baxay, qaabka loo isticmaalo, adigoo bulshadaada faa'iideynaya. Computerku waxuu leeyahay ahmiyado fara badan iyo welibana siyaabo fara badan iyo waxyaabo badan oo loo isticmaalo.
Aywa.
Maxaad nooga taataaban kartaa ahmiyadda naftirka?
Waa ku mahadsantahay, waa fikrad wanaagsan. Yani computerka markii la dhaho bulshada cumuumatan ahmiyad badan buu leeyahay. Yani ahmiyadda uu leeyahay, kow, waxaad waxyaabo adag ayaad ku fududeysan kartaa. Famatalan maanta hadda aniga wax fiiri, xilligii hore qof baa u baahan tahay inaad wax ka qoratid ama iskuulka xilligaa dhiganaysa inaad ka koobiyeysid ama ka qortid, zamanaa ku qaadanaya inaad buuggii kasoo qaadid oo ka qortid oo waqtigaa galaayo, soo ma?
Si fiican.
Yani ka talabo ahaan ama arday ahaan marka u Haa.
Arday ahaan oo kale.
Yani hadda waxaa jirto waa aqala min thaniya, yani daqiiqad wax ka yar ah waxaa howshaadan ku fulisanaysaa, wixii buuggina ka koobiyeynaysaa. Waxaana noo sameeyey photocopy waxa la dhahay. Ahamiyadda ugu weyn oo bulshada iyo ay dadka dhan u leeyahay, kow, ahamiyadda koowaad waxaa waaye waxbarashada, masalan tacliinta. Okay, xilligii hore ma jirin, yani 50 sano hadda ka hor ma jirin wax computer la dhahay, soo ma? Yani hadda waxaa imaatay in waxbarashadii loo bedelo by computerize. Adigoo gurigaa iska joogtid aa jaamacadda Harvard iska dhiganaysaa, adigoo gurigaa iska joogtid aa jaamacadda rabtid, adigoo gurigaa iska joogtid waxaa sameynaysaa bangigaada lacagtaada ku tirsanaysaa ama shopping of online samey kartaa. Yani ahamiyadda koowaad midaas waay. Ahamiyadda labaad wuxuu u leeyahay tibiga, kuwa medicineka waxbaa lagu baaraa. Hadda x-ray waxaa leeyahay computer aad, yani x-ray waxa dhan computer lagu sameeyaa, soo ma?
Si fiican.
Waxay kaloo isticmaala taqaariir, yani qofka xanuunsan xilliga la keenay, patientka, waxaas dhan ay u isticmaalaan computerka.
Aad.
Computerka waxaa kaloo isticmaalo bunuugta, sida hadda ATM-yada, yani computer, yani sida marka ATM-ka hadda waxaa jiro Visa card, Master Card waxa la dhahaa jiro, waa computer baa fududay.
Si fiican.
Adoo inta joogtid, ay meel aad joogtid waxaa kala bixaysaa lacagtaada, waa computerkaa kuu fududay, soo ma?
Aad.
Waa ahmiyad iyo fawaa'id badan uu leeyahay. Taaniyan computerka fawaa'idiisa wax la koobi kara ma aha, aad bay u badan tahay. Haddii hal iyo laba ka qaadano computerka faa'iidiisa, khaasatan ka marka u fiirino tacliinta, waxaa tacliinta hadda computerka jaamacadaha iyo iskuulaadka wuxuu leeyahay wax badan muhiim. Famatalan waxaa rabtaa carad inaad sameyso ama waxyaabo muuqaal inaad soo jeedisa rabtaa, waxaa isticmaalaysaa computer, PowerPoint waxa la isticmaala.
Soo bandhigtid.
Ardaydii wixii arag iyo theory labadaba uu ku arkaya, sooma?
Si fiican.
Tadbiiqiisa computerka saasuu faa'iido u leeyahay. Waxaa kaloo jira computerka fawaa'ido daran uu leeyahay. Marka faa'iidiisa la sheego wax walba waxaan
Aad waxaan rabay inaan ku weydiiyo naftirkeeda waxay ahayd, maadaama aan ka sheekeynay faa'iidadii, khasaarana uu leeyahay ama faa'iido daro wax loo yaqaano naftirkeeda dhinaca kale in la fiiriyo.
Aywa. Khasaarana uu leeyahay, aywa. Aywa.
Maxaa ka leedahay ayada naftirkeeda hal iyo labo oo ka mid ah?
Khasaaradiisa ugu horeysa waxaa waaye, horta waxaa jira khasaaradiisa yani unemployment wax la hayo sababaya.
Sax.
Yani
Aan kaa dhex galo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qeybihii dhexe ee barnaamijka. Waxaynu jecelnahay qadar yar xayeysiin ka dambe inaan soo noqono. Hanaga fogaanin, adinkana la socda qeybaha ugu dambeeya barnaamijka. Aad baad umahadsantihiin.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan.
Kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, ismaqal aragti wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan iyo welibana goob walba aad joogtaan. Waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Waxay caawa marti igu ah Alustaad Maxamed Maxamuud Maxamed Qalinle oo loo yaqaano, oo ka mid ah aan dhahday ardayda amaba aqoon-yahanada Soomaalida wax ka barta dalkan Suudaan. Mowduuca caawa miskiinoo saarana waxa uu ahaa kombyuutarka iyo waxyaabaha la halmaamla, annagoo bulshada uga faa'iideyneyna waxyaabaha mar kasta ay u baahan yihiin iyo welibana dhinac kasta oo ka mid ah waxyaabaha bulshada ay u baahan tahay. Dabcan waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka.
Sax.
Waxaan u maleynayaa su-aasha ugu dambeysana kaa dhexgalay, maadaama aan marka hore kasoo dhawaajinay faa'iidada uu leeyahay kombyuutarka iyo welibana waxaan rabaa qeybta aan hadda kaa dhexgalay oo ahayd Khasaaradiisa amaba waxyaabaha kasoo horjeeda faa'iidada uu leeyahay inaad ayadana hal iyo laba nooga sheegto.
khasaarada. Aywa, yani khasaarada uu leeyahay computerka awal waxaa u horay unemployment. Hadda xilligan waxaa jiro, waxaa lasoo saaray robots, waxyaabo badan, boosaskii oo bini aadamka qaban lahaa waxaa qabto computers, robotka. Yani maqdac yar aan ku arkay social mediaha, xilliga 2030-ka haddii la gaaro, yani waxyaabo shaqooyin badan oo bini aadamka qaban jiray in ay gaab ku dhici doono.
Yani aysan qaban doonin.
Aysan qaban doonin. Waxaa ka mid ah sida deliveryga hadda, yani deliveryga qof baa qaado gageeyo guryaasha sooma.
Si fiican, ha.
Deliveryga ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xaariska ama waardiyaha, waxaa qaban doono computer. Waxaa kaloo ka mid ah makaatibta ama officeska qaar waxaa ka shaqeyn doono computers ka shaqeyn doono, sida hadda Imaaraadka ay u dardargelisay, waxaa u jooga mataarka ama ceelboorkeeda, yani robots baa u jooga oo ka fiiriya qofka markuu soo galayo waxyaabo badan. Computer khasaare labaad uu leeyahay dayaac alwaqt waxaa la dhahay walmaal, yani inaad waqtigii ku dayacdid 24 saac aa fadhiis computerkii waxna muhiim aa ku qabsanin. Famatalan waxaa ka mid ah wax waqti kaa dhumiyo computerka, sida PlayStation inaad ku dhedheeshid maanta dhan, game aa ciyaartid waxaas. Waxaa kaloo ka mid ah social media bardo, inaad maanta dhan bilaa faa'iida ugu jirto Facebook, aa maanta dhan wax post gareysid, aa chatting aa ku jirtid, aa ka mid ah waqti dhumiskiisa. Waxaa kaloo ka mid ah computerka, yani waxyaabaha uu khasaarada ku leeyahay, mathalan kuwan hackerska, yani mathalan kuwa banuugta dhaco iyo waxyaabahaas, ayagana faa'iido daruu ku leeyahay. Yani hanti haddaad gashato bangi waxyaabahaas in lagaa
ama meelo kale oo waxaad halis ugu jirtaa.
Halis baa ku jirta, yani 50-50 baa taagan tahay, sooma? Inay badbaado, inaysan badbaadin, yani daatu dhibaatadaasna wuu leeyahay computerka.
Qaybo badan laga soo waxeeyo. Dabcan shaki kuma jiro in meelo badan aad ka dhawaajisay ay tahay faa'iido darada ka mid ah amaba waxyaabaha khasaarada uu ku leeyahay computerka.
Markaan usoo noqono waxyaabaha kale dhan iyo su-aalaha ii haray aan rabo inaan computerka weydiiyo, waxaa jirta bulshada Soomaaliya inta badan ma isticmaasho waxa loo yaqaano computerka, khaasatan inta yani marka loo eego aan weli gaarin heerka loogu baahnaa ama tacliinta computerka oo kale. Anagoo uga faa'iideynayna mar walba inay macnaha wax ka bartaan, wax ka ogaadaan cilmi ahaan iyo welibana caqli ahaanba. Dabcan waxaa jirta dad haysto computerka laakiin aanan garanayn qaabka looga faa'iideysan lahaa. Bal adiga oo soo koobay, yani ka ra'yigaaga, qaab noocee ayaa looga faa'iideysan karaa?
Waa su-aal sax ah. Yani computerka yani qaabo badan baa loogu faa'iideysan karaa. Computerka waxaa loogu faa'iideysan karaa inaad wax ku baran kartid. Mathalan computer aa haysataa, soo maa?
Si fiican.
Guriga internet baa kugu xiran hadduu jiro. Hadda yani caalamka casriga qof walba internet wuu isticmaalaa, soo ma?
Si fiican.
Yani waxaa jiro koorsooyin wax iyo tacliim oo online aa jirto oo laga barto computerka oo ay ku barayaan daatu computerka asaasiyaadkiisa. Ayadoo Soomaaliyaad heli kartaa luuqadda af qalaad ku qoran luuqadda Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Faransa, ayinkan. Adiga ka Soomaali ahaan waxaa jiro mawaaqic YouTube-ka ku jiro oo iska leh dad janaala oo dad Soomaaliyeed iska leh, aad iska sajili kartaa, waa ka bari kartaa. Waxaa waaye waxaa la dhahaa tacliim daati waxa la dhahaa samey kartaa computerka haddaa adigoo haysatid, waa ka saas waa ugu faa'iideysan kartaa inaad wax ku baratid. Waxaa kaloo jiro computerka ugu faa'iideysan kartaa inaa nafsu ganacsi aad ku abuuri kartid. Yani hadda waxaa jiro dad inuu barnaamijyo sameeyaan oo computerka ay ku gadaan internetka, sida hadda Play Store-ka camal. Yani tatbiiq aad sameynaysa ama application oo chatting ama game aad sameynaysa, waxaa soo dhigaysaa Play Store-ka. Waad ku iibsanaysaa, lacag account ka sameysanaysa, lacag kugu soo dhacaysa. Waa adoo gurigaaga joogto aad ku shaqaysan kartaa computerka.
Aad.
Yani fawaa'idiisa yani istikhdaam yani aad bu u badan yihiin waxyaabaha loogu faa'iideysto computerka.
Lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo.
Dabcan aad umahadsan tahay. Hal iyo labana intaan ka rabnay bulshadu iyo welibana inta fikirkaaga ahayd ood nala wadaagtay. Dabcan computerku waxa uu leeyahay marxalado kala duwan uu soo maray. Inta badan waxaa maqalnaa waxa loo yaqaano 2G, 3G. Yani halkay ka imaadeen iyo welibana marxaladaha ay soo mareen.
Waa sax, horta marxalad badan uu soo maray computerka, laakiin inta hadda uu la ogyahay la joogo waxaa ka mid ah yani 1G, yani first generation ay dhahaan, soo ma? Yani first generation waxaa uu xilligu u dhaxaa 1942-dii ilaa 1958-dii uu soo baxay first generation ama Carabta jiil al awal ay dhahaan. Yani wuxuu isticmaali jiray vacuum tube waxa la dhahay. Yani waa wax sida oo faynuusta camal oo wireless ku jiro oo yani fiilooyin ku jiraan aa ku gudbinaysa daatadaada signalka oo isticmaali jiray. Xajmigiisna aad u weynaa, koronto badanna wuu cuni jiray. Waxaa koronto badan wuu cuni jiray. Waxaan isticmaali jiray yani muasasaadka kabiirka, yani hay-adaha waaweyn.
aad u Waaweyn oo kale.
Aad u waaweyn ay isticmaal yani Korontadiisna aad bay u weyneed ee u badneed.
Ama kuwa duuliga.
Yani waxaa isticmaali jiraa like korontadii, yani wuxuu lahaa 500oo silig, yani 500oo fiila iyo vacuum tube-kan oo 1800oo vacuum tube ah. Masaaxadiisna aad bay u weyneed, waxay la mid ahayd sidii guri, yani 64 mitir uu ku fadhiyay.
Sax, yani xajmigiisa laftirkiisa ayaa 64 mitir ah.
Xajmigiisa Aad buu u weynaa.
Si fiican.
Cashaan kida aad buu khasaarihiisna aad buu u badnaa. Hadduu halaawan yani lama samey karin, aad buu u dhib badnaa. Yani wuxuu ku shaqey jiray machine language waxa la dhahay, luqat al-aala ay dhahaan, machine language uu ku shaqey jiray. Yani machine language waxaan ka wadaa yani computerka wax kale ma fahmayo, yani luqadda aad ku hadlaysid ma fahmayo, wuxuu fahmayaa 0 1 waxa la dhahay. 0 1, yani waxaa dhahaan binary code ay dhahaan, kuwaas ku shaqey jiray. Yani meesha waxaa kaloo soo baxay sanadda markay ahayd 1959-kii ilaa 1963-dii 2G gaa soo baxay. 2G ga wuxuu isticmaalaya transistor waxa la dhahay, waa kaa haddaa ka hadlayn miftaax yariiska. Yani wuu ka yar yahay vacuum tube-ka. Transistorkaas uu isticmaali jiray, yani xajmigiisna aad uga yaraa, yani korontadana siduu kaas u cunaya uma cuni jirin. Waa marka waxaa la xilligii transistorka soo bixi ay dhahaan.
Waxaa kaloo ku xigay 3G 1964-tii ilaa 1970-kii. Waxaa soo baxay integrated circuit, integrated circuit waxuuna wuxuu shariixooyin oo silicon lahaa uu isticmaalayay. Waa wuxuu ka yaraa 2G, yani marka integrated circuit-ka wuxuu ka yaryahay transistor, korontada siduu kaas u cuno uma cuno.
Uma cuno.
Aad buu ugu yaraa. Kadib waxaa imaaday taqniyadda 4G 1970-kii, waa hadda anaga ka isticmaalno oo soo baxay microprocessor.
Jiilkii afraad.
Jiilkii afraad oo hadda jiilkii shanaad ku jirnay aa soo baxay xilliga moobeelada soo baxayeen, oo marka laga processingka wax aad u yar waaye CPU. Xilligaas soo baxay microprocessor waa xilligay soo baxeen moobeeladan oo smartphone-kan iyo wax, waa xilliga ugu horeeyay computer la asaaso oo laptop, yani personal computerka xilligii soo baxo ahaa. Hadda xilliga hadda aan ku jirno waa 5G, waa xaaliyan hadda aan ku jirnaa. Waa xilliga hadda soo baxay robotyadan, waxyaabahan hadda
Yani dadkii inuu adeegaan bilaabeen.
in u adeegaan bilaabeen waayo. Yani waxaa kamid ah robotkaasaa kamid ah hadda ku jirno, waa 5G aa ku jirnaa. Marka maraaxishaas soo kala mara.
Marxaladaas farad badan soo maray.
Aywa.
Dabcan inta aynu gelin shirkadaha soo saara iyo welibana qaababka loo soo saaray iyo noocyada u kala baxay, wax noocaasa, waxaa jira computerku wax loo yaqaano softwareka ama hardwareka. Yani aaladaha kor laga isticmaalo iyo welibana gudihiisa hore qaabka u shaqeeyo. Bal intaana softwareka gaarin, hardwareka maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta computer, horta goormee computer la lahaa? Waa markuu ka computer waxaa la lahaa markay isku imaadaan hardware iyo software, markii laisku daro waxaa la lahaa computer. Okay, mithaal basiit haddaan ku siiyo, qofka bini aadamka goormee insaan la lahaa? Yani ninka qofka bini aadamka goormee insaan la lahaa? Markuu ka kooban yahay ruux, naf iyo jasad.
Jasad.
Markii labadaas laisku daro insaan Waa bini aadam waa soo ma.
Aad ayuu qof bini'aadam noqonaa.
Computer wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb la dhaho hardware, qayb la dhaho software. Qaybta la dhaho hardware-ka haddaan ka hadalno, waa wax walbo aad arki kartid aana taaban kartid waxaa la dhahaa hardware. Yani computer, famatalan tusaale ahaan shaashadda, printerka, keyboardka, kulli waa ujeeda, waa taaban karaa, soo maa? Marka wuxuu u kala baxaa hardware ilaa saddex qaybood iyo mid oo afaraadaa jirto oo lagu ziyaadiyo, laakiin saddex. Mid ugu horeysa wuxuu ahaa input, CPU, output. Yani input yani ana famatalan waxbaa geli rabaa, soo maa? Input yani waxyaaba wax aa ku geli maxaa waaye? Waa keyboard, mouse, scanner, yani waxyaaba aa wax ku gelis computerka. Waan geliyey, soo maahan, computerkii. Markaa aa geliyo, yani waxay marayaan processing. Process CPU.
Wixii aad gelisay inay kusoo muuqdaan.
Inay wax camaliyad meesha ka dhacdo, camaliyad.
Si fiican.
Processing waay. Processkaas markuu marto camaliyadda, yani waxay u gudbaysaa output, waxba kuu soo baxayso mar risaale. Famatalan marka misaal basiit ah kaasi inputka, famatalan computerka waa, famatalan waxbaan gelin rabaa, soo maa, maada kham waxaa dhahay computer waa qaab ama cibaaro ah oo bayaanaad ay kuu bedel u bedelayo Macluumaad, soo ma?
lagu kaydsado, ama lagu bedelo. Si fiican.
Famatalan aniga tusaale ahaan shaah baan karsan rabaa, koob shaah inaan samaystaan rabaa. Awal waxaa soo diyaarsanaa caleentii, sokortii, biyihii, soo maan? Da inputkay da bayaanaad khaama, yani maada khaama aw raw material bitaa, yani sax. Waxaa rabaa inay shaah sameyso, waxaa soo diyaarsaday sokor, biyo iyo caleen. Marka sokortii, biyihii, markaan waxaa rabaa inaa shaah sameyso, soo maan? Waxaa u gudbinaya processing CPU. CPU wax camaliyad waxa sameynaya CPU ga muxuu noqonaa? Yani naartii ama dabkii aa wax ku karna. Marka isku daro maxay noqonaya? Maxaa ii soo baxay? Shaaha ii soo baxay, soo ma?
Shaaha kusoo baxaan.
Waa computerka, waa nafs alfikra. Yani computerka ani hadda waxaa rabaa laba tir inaa isku daro, labo iyo saddex. Waa maado khaama oosan waxay tahay ma og, yani laba waay, kana saddex waay. Waxaa geli computerkaa geli, waxay martay processing. Processing muxuu noqon karaa? Inaa laisku daro, in laisku dhufto, in la kala jaro, in laisku qaybiyo, soo ma? Marka waxaa doortay camaliye kamid aan doorto, isku daraan dhahay, yani laba iyo saddex isku dar, muxuu ii soo baxay? Macluumaad khamsa, shana ii soo baxay, soo ma?
Shana Kusoo baxday aad.
Shantii waxaa waay outputkii ama resultiga aan ka rajeynaya ama macluumaadkii waay. Da waa hardwarekii. Okay, CPU-ga wuxuu u kala baxaa, waxaa soo saarto yani laba shirako. Intel iyo AMD. Waa maqna Pentium, Core i3, Core i5, Core i7. Waxaa soo saarta shirkadan la dhaho Intel.
ADM ayada wax badan ma soo saarto, laba Phenom iyo Athlon wax la labadaas CPU ay soo saartaa, laakiin tan aa ka caansan oo waxba markaa ku leeyahay CPU waxaa lagu cabiraa yani gigahertz, yani halkii gigahertz wuxuu la mid yahay billion cycle per second, bithaania uu jaraya. Marka computerka waxyaabaha lagu xushto oo markii qof aa iibsan rabtid ama computer aa iibsan rabtid, waxyaabaha ugu hore aa ku xulanaysa waa surcadiisa ama speedkiisa. Yani inta hadda waxaa jiro computerka waa 4 gigahertz, 3 gigahertz, 2 gigahertz aa arkaysa, soo ma? Waxaa jiro kuwa 8 aa jiro. Marka aa ku xulanaysaa, soo ma, speedkiisa, yani waxyaaba mid per secondkii intuu howl qaban karo aa computerka Aa lagu xustaa.
ayaa lagu xushaa.
Midda afaraad waxaa waaye storage. Yani storageka labaa loo kala saaraa.
Keedinta.
Ha, keedinta mid permanent ah iyo mid temporary ah. Midka permanent ah waxaa waaye CD ka mid ah, hard diskaada ka mid ah, yani waad ku flashka ila alabad way ku haynayaan.
Flashka
Laakiin midkan waxaa jiro oo mucaqadka yani oo wax yar ku haynaya, RAMka aa ka mid ah. Yani RAMka intuu ku keenayo datada intuu computerka aada aa ku shaqaynaysid waay. Haddii hal mar korontada ka go'do ama uu isdamiyo, bayaanaadkaada way baxeen. Yani temporary waay, kii ma ahan. Yani ila alabad ma u shaqeyn.
Ila alabad uma shaqeynaya.
Ma shaqeynaya. Okay, marka aan soo galno qaybta softwareka. Softwareka waxaa la dhahaa horta softwareka waa ruuxa computerka. Waxa maamulo oo hagaajiyo.
Aad intaana softwareka gelin waan usoo noqon doonaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray geebihii ugu dambeeyay barnaamijka. Waxaanu jecelnahay qadar yar xaysiina ka dambe inaan usoo noqono su-aalaha inoo dhiman iyo welibana qeybaha ugu dambeeya barnaamijka. Adinkana waxaad leenahay naga fogaana, la socda qeybaha dambe ee barnaamijka. Aad baad u mahadsantihin.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaynu kusii dhawaaneynaa qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxaana caawa marti ugu ah barnaamijka Ustaad Maxamed Maxamuud Maxamed Qalinle oo caawa aynu kusoo casuunay barnaamijkan anagoo marayna qeybihii ugu dambeeya barnaamijka. Ustaad, waxaan kaa dhex galay qeybihii ugu dambeeyey, aan dhahday su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayay qeybta softwareka oo si gooni ah aan u ambaqaadin weli, bal hore u gal.
Aywa sax, yani softwareka yani waxyaabaha computerka ku shaqeeya, yani hago waxaa la lahaa software, yani awaamirta waxa siiyo structureka waxyaabahan oo sameynaya ayaa software la lahaa. Softwareka yani waa yani software marka aan leenahay waa sida ruuxa computer, sida insaanka ruuxa u hago.
Dadka badanaa oo waxay misaal ugu soo qaataan ama tusaalooyin sida gaariga iyo dareevalka. Gaariga waa hardwareki, soo maa? Waxa hago waa dareevarki, soo maa?
Si fiican.
Oo hago oo tawjiihiyo oo waxyaabahaas dhan waxa Softwareka waxaa waaye sida operating systemka, yani nidaam tashghiil ay dhahaan, yani waxyaabaha operating sida Windowga, Linuxka, waa u badan yihiin, shirkado badanaa soo saaro sida Macintosh, Apple that way soo saartaa.
Yani ha.
Software markaan dhahno waa waxa ku shaqeeyo computerka oona hago. Marka software waxaa hoos imaado waxa la dhahaa applications. Application waxaa waaye wax walba adiga computerka aad ku sameynaysa hal application, sida Wordka. Yani software computer soo iibsatay, hardware haysataa, software aad haysataa. Marka waxaa rabtaa inaad isticmaashido, waxa ku isticmaali lahayd waxaa la dhahaa applications ayagana.
Applications.
Waxaa ka mid ah Wordka, Officeka, Google Chromeka, yani players, kuwan waxyaaba lagu daawado. Kulli yani applicationada waay waxaa adiga kuu sahlay inaad ku isticmaashid.
Ku isticmaasho.
Waxaa
Haddaysan jirin marka waxaa laga yaabaa inaysan naftirkooda waxbaysan jirin.
Ha, yani hadda yani haddaysan jirin, yani computer ma jiro waay. Yani hadda computer aad soo iibsatay, hardware wax ma ku jiro, ma daawane haddana wax falgal aadan wax ku samey karin. Waa tadbiiqaadkaas la asna applications waay. Waxaa kaloo jira midka luqaad barmaja wax la dhahaa jiro oo ayagana waxyaabahan tadbiiqaadkan waxaan lagu sameeyo. Yani luqad barmaja markaan ku leeyahay waa waxa keliya computerka iyo ibni aadamka isku fahmaan. Waxaa la dhahaa high level language aa la waxay qofka iyo computerka iyo insaanka u tarjumo.
iyo qofka isticmaalaya naftirkiisa
Yani markaan ku leeyahay high level language, waxyaabaha waa mutarjum. Famatalan computerka waxaa dhahnay waxa ku shaqeeya wax binary ah, yani binaryga uu yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Marka waxa
Oo waxaan kasoo sheekeyn hadda zero iyo waxid
Ha, zero waaxidkaas ku shaqeeya, soo ma?
Sax.
Waxa marka adiga zero iyo waaxid ma qoreysid, soo ma? Waxaad xaraf baad taabanaysa, wax baad qoreysaa, soo ma?
Xaraf baad taabanaysaa,
Waxbaa qor rabtaa. Marka computerka zero waaxid unbaa fahma. Aniga marka see kula tacaamula computerka? Markaas waxaa la sameeyey high level languages, luqada oo aada u sare, waxay u dhow yihiin aqrab min alinsaan, yani luqada bini aadamka oo dhan. Famatalan had tusaale basiit haddaa ku siiyo, computerkii baa yaalo, waa shida, waa daaray, waxaa qor rabaa magaciya, waxaa qorayba e xarafaan taabtay. Xarafka eeda suu yahay kuma galayo computerka. Eedi waa la qabanayaa, waa la bedelayaa, yani mutarjima meesha yaalo, soo ma? Computerkan waxaa dhahanay aali waaye, zero one baa fahmaa, soo ma?
Zero iyo one baa soo
Eeda marka waxa la dhahaa barnaamij waxaa oo la dhahaa ASCII code ay isticmaalaan. Eedi la qabana, waxaa loo bedelaa decimal, yani raqam caadi. Eeda matala e capital waxay u taagan tahay 65. 65-tii ayaa waxaa loo bedelayaa 010101, zero one tee ku galaysaa. Computerka saasuu fahmaa. Marka anaga marka softwareka waa mutarjamka oo u dhexeeyo computerka iyo qofka bini aadamka ah, waxaa la dhahaa software.
So marka waxaa leedahay waxyaabaha qofka bini aadamka iyo computerka isfahansiiya waxay maraan naftirkooda process dheer.
Processing maraan, ha. Yani waxbaad qoreysaa, waxbaad isku dareysa. Computerka aslan wuxuu ku shaqeeyaa, yani aslan marka lagu leeyahay bytes, waxaasuu isticmaal, measureska waxa lagu cabiraa waxaa bit. Yani computer means 0 ilaa 255 lambar ayuu isticmaalaa. Inta ka dhexeysa ah waxaa la lahaa bytes ay isticmaalaan. Adigood wax walba adiga computerka aad ku sameysay sidooda kuma galaan, waa la bedelaa.
Waa la bedelaa oo dad kale oo sii fahmaa jira.
Magacaada qoreysa. Ha, marka meesha waxa saaciidan waxaa waye processorka, CPU aa kuu sheegay. CPU waxaa waye, waxay dhahaan aqliga computerka, sida aqliga insaanka uu leeyahay. Waxaa waye CPU marka aqliga computerka waay, soo ma? Yani asaga waxa hago, asaana fikiro, waxyaabaha laisku daraa, waxyaaba kulli asay ka imaadaan. Yani hadduusan CPU jirin, computer ma jiro. Marka qofka hadduusan aqli lahayn, wuu iska nool yahay, laakiin aqligi waa sida qofka waalan camal. Marka CPU waxay dhahaan waa aqliga keliya oo computerka ay ku shabahaan.
So marka hadduusan asiga ku jirin, waxaa leedahay waxyaabaha kaleento dhan waxay noqonayaan yani wax meeshooda iska yaalo oo keliya.
waa meeshooda iska Yaalo. Yani qof fikirin oodan se qofka hadda waalan ma Ma ku adeegi karo.
ku adeegi karin.
Ani waxbaan qoraa, soo matalan Wordkii aan furay, inaan wax qoraa rabaa. Waxaa qoray magacayga, waxaa waaye fulani fulani. Yani aniga xaraf baan taabto, soo maan? Xarafkii isla markii waa la qabtay, waxaa loo bedelay raqamkii ku aadanaa oo ASCII codeka. Waxaa loo bedelay binary code 010, waa la dir isla markiina. Kii kale markaa qoraysa horuu ka imo. Yani markaan ku leeyahay CPU waxaa laga gataa per second waxa uu qabto, yani saaniyad wuxuu soo saaro.
Marka waxaad qoraysaa isla markii xarafkii magacii horey kaaga soo muuqda, laakiin xagga waxaa ka dhacay billions and billions oo waxaa dhaco camaliyada dhaca per second ay ku dhacaan.
Yani wax ka yar daqiiqad.
Wax ka yar ilbiriqsi ay ku dhacaan. Waxaasna waxaa sameeya CPU ama processor mucaalajada.
So marka waa saa hadda ka dhawaajisay, hadduusan jirin naftirka computer ma jiro.
Aywa.
Dabcan waxaa jira marka shirkado badan oo haatan dunidan casriga ah soo saara compuuteraadka.
Aywa.
Waxaa jira waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin, waxyaabo badan ay ku kala fiican yihiin. Waxaa jira qaabab badan oo bulshada u kala xiiseeyaan qof walbo. Wax kasta oo lasoo saaro maanta shirkado badan aa soo saaro, laakiin haddana waa la kala fadilaa oo macnaha waa la kala doortaa qofta, waxyaabo badan ay kala leeyihiin. Bal shirkadaha soo saara iyo welibana qaababka ee dadka ay u kala doortaan iyo kuwa aad leedahay naftirkaagu waa kuwa ugu muhiimsan ama macnaha bulshada aad baarka u ishaari karto.
Aywa, waa sax. Waa horta waxaa jiro shirkadooyin badan oo computerka soo saaraan. Haddana shirkadooyinka ayagaa waxaa kusii jiro challenges, waxaa la dhahaa challenge oo taxadiya iskula jiraan. Marka hadda la shirkadooyin waagi hore shirkado yar baa jira hadda, laakiin shirkadooyin badan inay wax soo saaraan. Hadda markaa shirkada qaar computer ay soo saaraan, markaan maqashidaatu yani kastoo qariib hadda waxaa kamid ah ayaa Nokia kamid ah shirkadda. Nokia computer ay soo saartaa. Samsunga kamid ah shirkadda Samsunga. Lenovo ka mid ah. Dell ka mid ah, HP ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Apple, shirkadda Apple that waxa ay soo saartaa. Toshiba ka mid ah shirkadaha wax soo saara. Compaq ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Intel, shirkadda la yiraahdo computerka ay soo saartaa. Yani shirkadooyin badan baa computerada soo saaraan. Saasay tahay waxaa jiro taxadiyun baa jiro oo challenges baa jiro shirkaddan.
Yani qaybo badan oo ku kala duwan yihiin.
qaybo Badanay ku kudu yani hadda shirkadaha ugu fiican oo kombiyuutarada waxaa ka mid ah Apple. Waa shirkad aad u fiican, guarantee uu leeyahay kombiyuutarkeeda, yani kombiyuutaradeedana aaday qaali u yihiin, laakiin waxaa leedahay damaan. Mathalan Apple waxaa ku jiro barnaamij oo hadduu kaa dhumo kombiyuutarkeeda ama waxyaabaha ay soo saarto aad ku raadsan kartid. Uu ku geenayo GPRS ku xiran. Mathalan kombiyuutarkii lagaa xaday Apple, waxaa leeyahay shirkaddii wacaysaa, kombiyuutarkaada lagu damina. Ninkii wuxuu haystaa kombiyuutar qolofa, mana isticmaali karo, wax kalena ma ku sameyn karo. Waana bes hadduu uu computer kale Apple haysto, shaashadaas iyo inuu kaga faa'iidaysto mooye iyo keyboardkaas, laakiin wax
Yani inuu agab ahaan u kala furfurto ma ogi, ma dhici karto.
Waxaa program dambena kuma shaqeynayo, yani wuu ka xiran yahay. Daaniyan shirkadaha kale ma lahan awoodan, laakiin Apple aad uu qaali u yahay, dadkana yani ma awoodaan, soo ma? Waxaa shirkadooyin kalaa jiro, HP-ga aad u fiican yahay, yani kombiyuutaro guarantee lagu ku siinaa oo fiican oo muddo ku heenayo. Sida Toshiba. Dadka aad hadda shirkadaha ugu badanaa Africa laga isticmaalo waxaa waaye Toshiba, HP, Dell. Kuwan kale gadaal bay ka imaadeen ayagana marka.
So marka waxaa leedahay shirkadaha ugu awooda badan amaba ugu tayada badan waxaa kamid ah midda koowaad, kaalinta koowaad ku jirta Apple-ka koowaad.
Aywa, Apple waa. Shirkadda Apple.
Aad baad u mahadsan tahay. Markaan computerka ka hadleyno amaba si gooni ah waxaan la hadlaynaa bulshada. Si gooni ah waxaan rabaa isla bulshada Soomaaliyeed, khaasatan jiilka hadda jira oo kale. Waxaa jira arday fara badan oo dhigta isla maadada computerka. Arday badan oo waxaa jiro jaamacad ahaan ha noqoto amaba iskuul ahaan ha noqoto ama private ahaan ha noqoto, yacni raba inay cilmigaas yani wax kaga faa'iideystaan amaba bartaan amaba bulshadooda amaba yani caalamka adduunka hadda wuxuu noqday wax loo yaqaano technolojiya amaba aaladahan la isticmaalo. Computerka si gooni ah. Waxaa jira arday Soomaaliyeed oo dhigta mid kamid ah jaamacadaha dalka oo soo saaray xataa qaar ka mid ah aalado guryaha lagu isticmaalo ay kamid tahay. Waxaa jira mustaqbal soo macna ifaya oo ardayda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jirta ay baalkii hami ay ka leeyihiin in bulshadooda ay wax u soo saaraan. Qaar hadda baranaya, qaar aan baranin. Adiga khaasatan si gooni ah, qofka ardayga maanta isku daya inuu computer barto, maxaad u ishaari kartaa, dhihi kartaa hal meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas ugu muhiimsan uu qofka ama waxyaabahaas oo qofka ugu muhiimsan inuu xoogga saaro ood u jeedi kartaa?
Waa sax, waa fikrad wanaagsan oo yani computerka horta wuxuu noqday quuta daruuriga wey. Ahamiyadda uu leeyahay waa quuta daruuri, yani maanta kama maaranta adiga maanta inaad wax cuntido 24 waa routine waay, soo ma? Yani computerka ay majaal ah ka gashid so waa aad buu u fiican yahay.
Yani waxaa ka mid ah maanta computerka, yani tusaale ahaan haddaan ku siiyo, yani hadda caalamka waxaa lagu kaltay waa computer.
Sax.
Wadan walba wadanka ka technology sareeyo waa ka horumarsan yahay. Marka dadka waxay dhahaan computer le waa computer. Dadka markii ma fahansano waxay u maleeyaan computerka desktopkan iyo hardware waxaa makaatibtan loogu shaqeeyo.
Sax.
Ma ahan, computerka intaas wuu ka weyn yahay. Computerka caalamka dhanaa loogu shaqeeya. Hadda u fiirso ay majaa oo adiga meel walba adiga aa shaqo ka raadinaysid.
Sax.
Shuruudda koowaad waxaa lagu weydiinaya computer ma taqaanaa?
Isticmaalkiisa.
Isticmaalkiisa inka.
Sax.
Okay, ninka hadda dadka u fiiri, dadka ugu taajirsan caalamka waa dadka computerka. Waxaa ka mid ah Bill Gates.
Sax.
Waxaa ka mid ah Mark Zuckerberg, yani ninkan Facebook iskale.
Sax.
Waxaa kaloo ka mid ah Alibaba, ninkan Jack Ma, shirkadan Alibaba ninka iskale, website-kan Alibaba.
Sax.
Yani computerka qofkii helo, aniga xilligan computerka liisoo aqbalayay yani kuma faraxsaneen oo waxaa dhahay computer yani wax faa'iido uu leeyahay ma lahan, intaan makaatibtana lagu isticmaala, laakiin computerka midiis waa ka weyn tahay. Hadda ayaa qofka keliya computer ka shaqeeya ama majaal keliya baratay, sida hadda artificial intelligence ama security-ga, waa waxyaabo ugu qaalisan oo lacag dhabalkaas per year waxaa qaadanaysaa intaas, per month waxaa ku shaqeyn kartaa 15,000, $12,000.
Sax.
Computerka keliya.
Caalamka intiisa kale.
Caalamka intiisa kale shirkadooyin waaweyn aa jiro wax soo saaro. Yani computer maalin walba wax technology cusub baa lasoo saaraa, soo ma?
Sax.
Yani maanta mobilkays beri mobile cusub waa soo baxay, maanta computerkays computer cusub waa soo baxo. Yani waxaa leeyahay computerka yani asaasi waaye, qof walba wuxuu ku noqday waajibun caleyh qof walba inuu barto. Haddaadan computer adaan aqoonin, waxaa waaye wax shaqo ma shaqey kartid. Yani xafiisyadii waxay ku shaqeeyaan computer, ma jaamacaddii ka dhigo, jaamacad ha ahaato, iskuul ha ahaado, meel walba ha ahaato, yani computer.
Sax.
Yani computerka marka wuxuu noqday wax waajib ah in la barto, oo qofkii baranaya waxaa kula talinaya inuu barto computerka. Waa furuuc fiican waaye, ay majaal oo computer ku saabsan waa wuu fiican yahay, adeeg kugu xiran computerkan. Haddana open source waay.
Sax.
Waxaa rabtida kusoo dari kartaa. Qofka computerka bartana waa sida jokerka camal, ay qof walbaa la shaqey kartaa, xukuumadaa la shaqey kartaa, mediciinkaa la shaqey kartaa, jaamacadaha la shaqey kartaa, kuwa dhaqaaliyahankaa la shaqey kartaa, qof walbaa la shaqey kartaa.
Sax.
Marka waxaa kula talinayaa computerka qofkii oo daneynayo inuu baran karo, wax walbana uu ka miro dhali karo, oo xataa adiga waxyaabo badan aad jeceshaha kasoo saari kartid.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibnu Khaliifa, waxaana caawa barnaamijka isku soo dubareeday saaxiibka Jalxa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa kalenta, waa bahda Africa oo isku duuban oo idin leh nabadiino.